Dhammaan marti sharafta halkan joogta, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa mahad aada u ballaaran aan u soo jeediyo maamulka iyo macallimiinta Macruuf Academy oo runtii muxuu ahaayey maantay iyo maalmihii ka horreeyaba muujiyey wax wanaagsan oo ummaddu ku farxi karto. Maanta waxaan ka mid ahay anugu waalidiinta ardayda u qalin jebinaysa. Waxaa ii qalin jebinaya laba caruur ah. Waxay barteen laba course oo ah drivingka iyo computerka. Waa ku faraxsanahay, iyagana waa u hambalyeynaya iyo ardada kale oo la qalin jebinaysa. Waa ku faraxsanahay maanta inay la qalin jebinayaan culummadii iyo maamulayaashii iyo dadkii macnaha u lahaa magaaladan oo dhan. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ardayda u sheego fursaddan maanta a haysataan annagu maanan soo helin. Annagoo u dhoofi jirnay, lacag baan bixin jirnay, laakiin maantay in caruurtaydu ay 100 mitir inuu jirta ay ka helaan aqoontii ay u baahnaayeen, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Waana u mahadcelinayaa machadka iyo macallimiinta. Waxaan rabaa in aan la dardaarmo ardayda waxbarashadu muxuu ah halkaan maantay ka bartay. Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha hadda matalan ay ka mid yihiin combyuutarka oo kaleeto, waa sida Qur-aanka oo kale. Qur-aanka haddaa inta dhammaysid halkaa kitaabka iska dhigtid, waad iloobaysaa. Isagana waxaa weeye maalin walba waxaa soo baxa version cusub. Marka haddaad tirahdid waabaan combyuutar bartay ama waabaan camera bartay, haddaad tiraahdid oo aadan dabagelinin oo muxuu waxyaabaha cusub oo soo baxay aadan muxuu ahay fiirin, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof aan waxba baran oo kale oo meeshiisii jooga. Waxaan rabaa inaan shacabka Gaalkacyo ee aan u sheego inay ilmahan ka faa'iidaystaan. Ka faa'iidaysashadu ma aha kaliya in lacag la siiyo, xirfadooda inay uga faa'iidaystaan wax weyn ba iyagana u tahay, iyagana u tahay. Matalan bakhaarada oo kale, intaasoo hantiyaha taalla, buug baa lagu qoraa. Buuggu waa lumi karaa, waa la xadi karaa, waa guban karaa, waxbaa ku dhici kara. Laakiin inuu combyuter inta soo dhigto, ardada qalin jabisay ay daatada u geliyaan, back upna uu samaysto, uu guriga geysto, muxuu ahaaye copy geysto, bakhaarkaas wax kastoo ku dhaca waxa weeyaan hantidii taale waa u badbaadaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ganacsiyada magaalada ku yaala, noocay doonaan ha ahaadaan, ha ka faa'iidaystaan ardaydaas. Macruuf waxaan leeyahay ardadan aad soo saarteen waa mirihiinnii weeye. Waxaa loo baahanya follow up inaad ku samaysaan. Waxaa la rabaa bishiiba mar inaad u yeertaan, inaad tiraahdaan: "Haye, maxaa kuu kordhay? Maxaad horumartay? Maxaad samaysay?" Wixii aad maaragtay kula talin kartaanna aad siisaan. Waxaan Macruuf laftirkeeda kula talin lahaa, hadda halkan waxay ka sheegeen inay jaamacad furi doonaan. Waxaan dhihi lahaa waxaa wanaagsan sanadaha hore oo dhan in macnaha lagu koobnaado hal xirfad, guul laga gaaro. Macnaha one at the time baa la dhahaa inta badanoo waxa weeye hal wax ku guulayso. Macruuf maanta waxay ku guulaysatay xirfado. Xirfadahaas hadday sii horumariso oo sii ballaariso oo maalin walba casriga cusub ay ku kordhiso oo ay soo kordhiso xirfadaha kale oo hadda ka maqan, sida macnaha hoteli oo kaleeto, sida hotel managementiga ay baraan, in ay baraan hooyanimada la baro gabdhahan yararka ah, la baro hooyo muxuu ahay sidee loo noqdaa, akhlaaqda iyo waxyaabahaas oo dhan inay soo kordhiyaan, inay soo kordhiyaan xirfado kale, wax weyn bay u taraysaa. Marka waxaan dhihi lahayn kolley waxaa idiin qorshaysan ma jecli inaan idinka bedelno, laakiin jaamacadda oo kaleeto bal xirfadaha horta aad nooga nagu muxuu ahaayey aada u xoojiya. Waalidiinta waxaan leeyahay waa run, waa adag tahay, dhaqaaluhu waa adag yahay, sida lagu helaana waa adag tahay, laakiin waxaan idin dhihi lahaa ilmahan 100% intaa mashquulin kartaa mashquuliya. Haddaadan mashquulin, meelo kale ku mashquulaan baa badanaya. Ilmaha waxaa weeyaan waxay u baahan yihiin time yar inaad siisid, timekaas yaroo hurdada loogu talagalay. Hadday baashaal gelayaan iyo hadday ka faa'iidaysanayaan oo seexanayaan, ayagay u taallaan. Laakiin markay iskuulka ka soo baxaan, inay ugu yaraan saddex ama afar session oo muxuu ahaay lagu mashquuliyo ee loo dhigo. Waxaan idin leeyahay ilmaha Macruuf ee dhigta aan iyagana ku mashquul kula dardaarmaya waxa weeye Inay xirfadahooda saa'idiyaan, inay bulshadana uga faa'iideeyaan oo aysan moodin in lacag la helo keliya mooye inaan la shaqaysan. Ugu dambayn waxaan ku soo jeedinayaa waxaa weeyaan waqtiga yar oo muxuu ah maanta halkaan fursadda aan u helnay, waxaan idin leenahay aad ha loogu mahadceliyo, ha loo duceeyo Macruuf Academy. Wixii qofkii wax ku baray wax weyn buu ku baray, wuu kaaga fiican yahay midkii lacag ku siiya. Anuu macallin baan soo ahaa, dugsi dhexaan ka soo shaqeeyey, dugsi saraan macallin ka soo ahaa. Arday waan garan karaa dhibaatadiisa iyo adigii oo muxuu ahaa dabada ka wada oo wixiisa wanaagiisa waxaynaya baa haddana dhibaatooyin badan kala kulmaysa, sida ustaadku hadda sheegay oo loo baahan yahay dulqaad badan. Macallimiinta dulqaadkooda uga mahad celinaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Aniguna kolley dufcooyin ku socda 16aad inaan ka qalin jabiya haddii Ilaahay ay gaarsiiya rajaynaya oon xirfadahaas ka barto. Xirfaduhu da' ma laha, aqoonta da' ma laha, ma dhammaato. Qof kastoo waxa weeye wax aadan aqoonin haddii aad korsato wax weyn baa kuu siyaaday. Arrinkan ku saabsan machadku inuu ballaarto, waa machadkeennii. Maalin walba waxaa ka qalin jabiyay intaani in ka badan. Waxaa ku filan dadka ganacsatada ah inay dhul ugu deeqaan, waxaa ku filan fundraising in loo sameeyo ardadii ka baxday. Kii muxuu ahaaye $10 keena, $3, $5 keena, haddii account lagu rido machadku wuu dhismayaa insha Allah. Waxaan rajeynaa aan ka wada qayb qaadano. Aad baan ugu hambalyeynaya ardada maanta qalin jabinaysa. Hadda qalin jabintu maanta keliya maahan, waxaa loo baahan yahay keep going,